Ku-xigeenka gobolka Saraar wehelinaya xeeladaha maxkamadda gobolka ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga guud ee gobolka Saraar oo baryahanba ay ka socdeen dhismayaal lagu kordhinayo xabsigaasi. Waxaana intii mas-uuliyiintu ay ku guda jireen kormeerkan ay ku duulganayeen xaaladda xabsiga, waxay midmid u booqdeen qolaalka xabsiga. Intaasi kadib ayaa waxay warbixin kooban ka dhageysteen taliyaha asluubta gobolka, waxaanu ka warbixiyey halka ay marayaan dhismayaasha xabsiga guud ee gobolka.
Loo dhisay xafiiskii loo dhisayey maamulka iyo qolalkii hablaha askartii ay seexanayeen ayaanu dhex taagannahay. Midana guddoomiyey, waxaan ugu talagalnay 45 casho inaan kusoo jaangoyno ayaan ugu talagalnay. Labada tower qoditaankooda iyo dhigitaankoodana berri baanu bilaabaynaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyaguna si wada jira saxaafadda ula hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, xeeraalayaha gobolka Saraar Yaasiin Fure, waxaana taliyaha asluubta ku ammaaneen tallaabooyinka waxqabada uu ka fuliyey xabsiga, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay cid kastoo danaynaysa horumarka xabsiga inay gacan weyn ka geysato.
Aada loogu baahida weynaa, sida seelooyinkii iyo xafiisyadii qaar oo markii hore maqnaa iyo taawaradii. Waxaan markaa u mahadnaqayaa taliyaha xabsiga oo runtii horumar badan ku sameeyey xabsigan intii uu yimi, horumar aad iyo aad u badan ku sameeyey. Waxaan leeyahay, taliye, dee kasii kordhi horumarkaa.
Insha Allah.
Awooddaada kasii kordhi.
Insha Allah.
Xafiisyadii maa baa la dhisayaa, taawaradii baa la dhisayaa, wax badan oo kaloo qabyahana way jiraan. Hadeer xafiiskii adeer leydhku uu soo gaadhay, shirkadda Beder aad iyo aad bay umahadsan tahay, waa tii leydhka inoo keentay. Waxay dhiman ee na way step step baynu ku wadaynaa, way soconayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Kollay dadkeennu mar hadday dee dembigoodii batay, dee waa inaynu xerada u adkeynaa inaguna oo u diyaargarowno.
Maslax Salabaan Sidde.